Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan dhammaantiin meel kastoo aad joogtaan. Kusoo dhawaada Barbaarsame Channel oo anigoo Nasraa had iyo jeer aan idinka soo baahiyo barnaamijyada ku saabsan barbaarinta iyo tarbiyadda wanaagsan ee caruurta, dhiirigelinta waalidiinta iyo dhacdooyinka iyo wararka ku saabsan caruurta. Haddii aad nagu cusub tahay, soo dhawow, kasoo mid noqo bahda Barbaarsame Channel. Haddii aad hore u noola joogtayna, aad baad ugu mahadsan tahay inaad soo dooratay halkan Barbaarsame Channel inaad bahdiisa ka mid noqoto. Gambaleelka furo. San hore idinku sheegay, maaragtay, dadka inta daawata Barbaarsame Channel ee subscriberska ah iyo intay daawadaan iska dhaafta, intay daawadaan iska dhaaftaa badan. Sawirka halkaa saaran wuxuu muujinayaa weyaan intaa subscribe gareeyay. Bal idinku eega si ay adigu u kala badan yihiin. Waxaan idin leeyahay isa soo canaanta. Kulanti wacan oo wanaagsan dhammaantiin. Markan waxaan idiin wadaa muuqaal ah in badan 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 oo idinka mid ah aada iga sugayseen, khaasatan inta maaragtay dalka Jarmalka ku nool oo su-aalo aada u badan soo weydiiyey. Maxay hayday, walaal, maadaamaad iskuul joogto, sideebaa ugu fududay caruurta akhriska ay ugu fududaan karaa? Haddii aad naga caawin karto, wax nooga soo sheeg. Haddaba markan iyo muuqaalkii aada wada sugayseen ee ahaa sida ugu fudud ee caruurtaada ay akhriska ku baran karaan ayaan markan kula wadaagayaa iyo talooyin yaryar oo dhowr ah. Marka ugu horeysa, waxaad waalidow ogaataa ama aan ku bushaareynayaa ama aanad maaragtay haddii aad warwarsanayd aan ku leeyahay steji, in aanay caruurta iyo dadka bila-aadanka ahi sinayn waqtiga ay ku qaadanayso qof walba wuxuu baranayo. Qofna qof lama mid aha. Qof bay ku qaadanaysaa waqti aada u yar, qof bay ku qaadanaysaa waqti dheer. Caruurtana sideedaba waxaa lagu qiyaasaa marka uu ku cusub yahay maaragtay akhrisku, inta ugu badan caruurta kuwa ugu maaragtay maskaxda fudud ama ay u fudud tahay inay wax bartaan, ilaa 6 bilood ayay ku bartaan inay wax akhrin karaan, kicin karaan. Ma aha inay sidaa u dululubin karaan, laakiin inay wax kicin karaan oo maaragtay isku geyn karaan maaragtay jumladihii hadalka oo isku kicin karaan, ay akhrin karaan. Waxaa laga yaabaa qaar ka mid ah inay in ka yar ku qaadato, laakiin inta laysla ogyahay 6 bilood ayay ku qaadataa kuway ugu fudud tahay. Kuwa kale ee maaragtay ay ku yara adag tahay ama aan hore u fahmin ama aan hore aan gurigoo kala caawimo ku haysanin, waxay ku qaadataa sanad ilaa 2 sano. Markaas ayay si fiican iyaguna u bartaan inay wax kiciyaan. Marka horto marka ugu horeysa waxaan ku leeyahay waalidow, haddii aad ka warwarsan tahay ilmahaaga akhriskiisa, waxaad u baahan tahay inaad samirto oo aad ilmahaaga waqti siiso. Waa ta koobaad. Talooyinka kale ee aan halkan kugula wadaagayana waxaa ka mid a, waxa ugu horeysa xarfaha oo la barto. Horta ilmahani intaanu jumlad isku geyn ee aanu wax kicinin eanu akhriyin, waxaa ka horeysa inuu xarfahan garanayo. Tani ma aabaa, tani ma beebaa, tani ma seebaa, inuu sidaa u garanayo. In badanoo waxaa laga yaabaa Ingiriisi garanaya oo afkan aan ku hadlayo aan garanahayn kelmadaha ku sheeg sheegayo, waxay odhanayaan waa maxay seedan iyo waxaan c may tidhaahdo iyo wax saasa. Laakiin saan idiin sheegayba, ila qabsada, ma fahanteen? Waan isla fahmi doonaa wax kasta. Marka ilmahaagu wuxuu u baahan yahay ta ugu horeysa in au garto xarfahani maxay yihiin. Iskuulka kulli xarfahoo dhan mar looma wada dhigayo sidii waddankeennii oo kale, laakiin wiig waxaa laga yaabaa in hal xaraf loo dhigo. Halkaa xaraf ee wiiggaa loo dhigay waa inuu qaybo. Halka xaraf ee wiigga kale loo dhigay waa inuu qaybo. Waa inuu garanayo tani ma aaba, ma iiba, ma ooba, ma uuba, maxay hayday, saasoo kale u garanayo. Waxyaabaha ugu muhiimsan ee u fududeynaya qofku inuu wax akhriyo waxaa ka mid ah xarfaha ku dhex jira shibano iyo shaqal iyo shaqalba, maxaa la kala odhan jiray af Soomaaliga, shaqalada iyo shibanayaasha. Hadiidaan saa u garanaya, waxaa idinku sheegayaa xarfaha waaweyn ee beeda iyo seeda iyo deeda waxaa u dhexeeya laba xaraf oo kasta, ama a baa u dhexaysa ama e ama o ama u. Afkan Jarmalka, inkastoo manhaj kastaabo ama buug kastaabo uu wax gooniyo ku magacaabo, inta ugu badan waxaa loo yaqaanaa Könige Buchstaben, boqoriinta xarfaha, boqorada xarfaha ayaa loo yaqaanaa. Qaar kale ayaa waxa ay ku magacaabaan die Pilotenbuchstaben. Piloten waxaa laga wadaa duuliyayaasha, bayloodyada ama duuliyayaasha. Waxaa laga wadaa uun isku soo wada duuboo la-aantood waxba ma dhaqaaqayaan. Marka waxa ugu muhiimsan inuu garanayo a iyo e iyo o, u inuu garanayo iyo e, a, e, o, u inuu garanayo waa ta ugu muhiimsan oo akhrisku uu ka bilaabmo. Hadduu markaa aadii xaraf kale ku daro, macno yeelanaysa. Sidaa darteed waa inuu horta kuwa Könige Buchstaben laydhaha, sawirkooda halkaa saaran yahaan idiin soo dhigay, ama xarfyada maaragtay madaxdooda ama König af Soomaali waxa weeyaan boqorada, boqorada xarfaha ama duuliyayaasha xarfaha. Iskuul kastaaba manhajkiisa si gooniyu ku magacaabo, laakiin labadaas inta ugu badan loo yaqaano. Waa in ay garanayaan xarfahaasi, waa inay garanayaan shantaa xaraf. Hadday shantaa xaraf gartaan, maxaa ku xigaya? Xarfaha kalese ama xarfahan iyo kuwa kale oo laysku daray sidee ku baran karaan? Waxaa la isticmaalaa ilmuhu si uu u xasuusto xarfuhu kuwa ay yihiin. Xaraf walba xayawaan baa lagu hoos sawiraa. Xayawaankaas wuxuu xasuusinayaa inuu xarafkaasi a ahaa ama b ahaa ama c ahaa. Qaabanayaa markaan intaa xarfihii kaga soo noqono, kolley qeyb labaad ayaan u sameynayaa. Qeybta labaadna maxay hayde waad la socon doontaan. Taas waxaa ku xigta, haddii uu ilmihii sidaa markaa u bartay oo xarfihii uu ku xasuusanay, caruurta maarata ay ku adagtay inuu xarafkani kumuu ahaa xasuusto, waa in uu xayawaankaa ku xasuusto. Xayawaanka aad tiraahdo xayawaankeebuu ahaa kaas, xayawaankeebay lahayd, ama xayawaanka magaciisa sheegto oo tiraahdo dabadeetna xarafkeebuu ahaa xarafkaas. Kadibna ilmihiisaasuu ku sheegayaa, si ciyaar ciyaarahoo kale ah ayuu ku baranaya. Ta kale ee uu ku baran karo waxaa ka mid ah waxa aad soo koobiyeyneysaa ama kombyuutarkaaga kala soo baxaysaa, ama haddaanad kombyuutar haysanin maaragtay aad soo iibsanaysaa oo dukaamada kasoo iibsanaysaa buugaagta xarfuhu ay ku qoran yihiin iyagoo laakiin cad. Marka ilmuhu wuu midabeynaya, aada midab gooniyu ka dhigayaa, beeda midab gooniyu ka dhigayaa, c, d saasuu ku wadaya. Midabeyntaa uu midabeynayo xaraf walbana markuu midabeynayo, kaas waa magacee, waa xarafkee? Markaa wuxuu odhanayaa kaas waa xaraf hebel. Siduu u midabeynaya maskaxdii ilmahana wuu isku sawiraya. Haddii uu ilmihii markaa xarfihiisaa ku qaybo oo aynu intaa kaga nimaadno inuu ilmihii xarfihii garanayo oo garanayo kuwa duuliyayaasha xarfaha uu garanayo, aynu ka nimaadno inuu xarfihii ku xasuusanayo, maaragtay xayawaan ku xasuusanayo, inuu sidoo kale midabeynayo. Saddexdaa waxba waxay kaa caawinayaan inuu ilmuhu garto xarafkani waa xarafkee, waa xaraf hebelma, magaciisi muxuu ahaa oo uu xasuusto. Haddii uu intaa garto xarfihii oo.